Asalaamu calaykum. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, waxaan kuu soo gudbi doonaa 5 caado oo noloshaada hoos u dhigaysa iyo 5 caado oo noloshaada kor u qaadaysa. Maadaama aad tahay ubax soo baxaya. Ubax hadduu soo baxa asigoo buko, waxba qiimo ah ma lahan, laakiin magaca ubax wuu sitaa. Waxaan ula jeedaa dadka markii kor laga wada fiiriyo, muuqa way u siman yihiin oo waa wada bini'aadam, balse way kala qiimo badan yihiin. Waxaa jira mid bulshada iyo naftiisaba wax u taro. Sidoo kale waxaa jira mid bulshadaba iska daayo, aan aqoon wax aan ku tilmaamo. Marka ubax ifaaya qiimaha badan ay dadku wada jecel yihiin waa midku wax isku tara. Kan bukona oo lagu tuuro qashinka waa midku xun aan aqoon wax aan ku tilmaamo. Haddaba soo dhawow mudan ama marwe. Haddii aan gudagalna caadada koowaad ee tahay in aad iska joojiso waa in aad iska daysaa daabashada muuqaalada xunxun. Markaa leenahay muuqaalada xun kaliita ma aan kuwa pornografikada ee waxaa soo galaya muuqaalada qosolka, baraankiyada iyo kuwa TikTok aan waxba dhaamin pornografikada. Muuqaalahaas waxay ku bedelayaan qof eber ah, qof aanan lahayn aqli ku filin. Aqliga dhanba waxaa horsanayo muuqaaladaas. Noloshaada dhanba waxaad u malaynaysaa inay tahay qosol iyo baashaalba. Waxaan kula talin lahaa markaad gasho baraha bulshada inaad daawato muuqaal ku anfacaya. Dabcan waa ogtahay adiguba waana jiraan muuqaalo ku anfacaya. Muhiimku maaha inaad maanta dhan afka leeriso. Wax manfac lahayna kuguma soo kordhinayaan adduun iyo aakhiraba. Waa muhiim marka inaad ogaato muuqaalada aad daawanayso. Caadada labaad waa bilaabada shay kadibna aad joojinayso. Aan ku weydiiyo, meeqaa walax ayaad bilaawday kadibna aad iska joojisay adigoo cabsanaya ama in ayba kugu adkaatay waxaas aad bilowday? Tusaale, waxaa online ka gadatay koorse graphic design ah. Waad jecleed oo waxaad rabtaa inaad noqoto graphic design. Kadibna markaad dhex gasho kooraska waxaad aragtay in ay sahlaneen in la barto graphic designka oo ay u baahan tahay dulqaad iyo howl badan in aad ku celceliso si aad u noqoto professional ee qaadanayso waqti iyo juhd badan. Kadibna aad iskaga tagto adigoo ka ordaya adeegaasi dhibka aad kala kulmaysa barashada graphic designka. Haddana aad bilowdo wax kale, kadibna sidoo kale aad kula kulanto waxaad ugu soo carartay barashada graphic designka. Mudane iyo marwo, ma jirto wax lagu barta sahlan kadibna lagu shaqeeyo. Qofkaas aad arkaysa aqaana xirfadaas waa qof soo maray waddooyinkaas dhibka badan. Adigana ma noqon doonto sidaas ilaa aad soo marto waddooyinkaas. Ma jirto wax si sahlan loogu kasbado adduunkan. Marka ka faa'iidayso waqtigaada inta aad dhalinyarada tahay. Dhibkaas iyo adeegana dhabarka u rido. Waxaa maqla sheeko dhehaysa waxaa la wacay dheef, kadibna dhib ayaa hey tiri. Waxaa la weydiiyey dhibtaas sababta ay hey u tiri maadaama ayada la wicin. Dhibtii waxay ku jawaabtay dheef gadaasha ay jirtaa, qof aan isoo marina oo ma tagi karo. Dabcan waxaan is dhihi karnaa dhibtaas waxay bixisay jawaab saxan. Caadada saddexaad waa degdega. In aad rabto inaad wax walba degdeg ku hesho. Tusaale, waxaad rabtaa inaad barto luqadda Ingiriiska. Inaad barataana waxay qaadanaysaa luqadda Ingiriiska 2 sano ama 1 sana. Adigana waxaad rabtaa inaad dhaqso ku hadasho. Ma suurtageli inaad luqadda Ingiriis ku barato 1 sano ka yar, weliba adigoo doonaya inaad uga hadasho si professional ah? Jawaabtu waa mayo. Waxaad is weydiisaa hal sana ka bacdi luqadda ma aqaan doonaa mise weli sideeda ay ahaan doonaa? Waxaan ula jeedaa inaad shalay doonto markuu dhammaado sanadkaas aad u arkaysa inuu dheeraa, maantana uu yimid adiguna waxba xaqiijin. Sanad ka horena haddii aad bilaaw lahayd maanta waad aqoon lahayd luqaddaas, balse waxaa ciriiri kugu noqon doonto markuu dhammaado sanadkaas adiguna waxba ka xaqiijin luqaddaas. Marka haddii aad tahay dhalinyaro ama qof weyn, waa inaad muujisaa dulqaad. Soomaalidana hore ayay u tiri degdegsiimo door ma dhasho, oo micnaheedu tahay saan aan u fasirtay haddaad degdegto waxba ma xaqiijinaysid. Caadada afraad waa dib u dhigidda. Dib u dhigiddu waa cadowgaada koowaad ee guusha. Adigoo iska dhaadhicinaya inaad qaban doonto shay aad qaban karto hadda, berri, beridaasna isku beddelayso maalmo, maalmahaasna isku beddelayaan bilo, bilahaasna isku beddelayaan sannado. Weligaan aad ku noolaa doonto berri berri. In aad isdul saarto shay walba aad qaban lahayd maanta, kan berrina aad u dhigato berri dambo. Haddii aad tahay hooyada dib u dhigidda ama aabbaha dib u dhigidda, ka xoroow dib u dhigiddaas. Waxaadna uga xoroobi kartaa in aad is-xisaabiso, inaad leedahay jadwal maalinle ah, kii aad ka tagtana aad isku weydiiso sababta aad ugu tagtay. Haddii uusan jirin jadwal ku degsan maalintaada, waxaan ku dhihi lahaa in aad dib u dhigato howlahaaga waa wax aad u bareertay. Dib u dhigidda xalka aad ugu badbaadi kartid keliya waa un inaad is-xisaabiso, inaad og tahay waxaad qaban lahayd markaad soo toosto iyo markaad seexanayso. Waxaan soo sheegnay shan caado oo ay tahay in aad iska dhaafto. Booska caadooyinkaas xunxun ee aad iska joojisay, waxaan kuu sheegayaa shan caado oo kale oo wanaagsan oo aad ku buuxin karto booskaas aad ka masaxday caadooyinkaas xunxun. Soo dhowow mar labaad, daawade. Caadada koowaad ee tahay in aad samaystaa waa inaad soo toostaa xilli hore. Su'aal aan isweydiino: ma iska soo toosnaa kelita anakoo lahayn wax hadaf ah? Taasi waxaa dhaanto in aad iska sii wadato hurdadaada. Waa inaad yeelataa hadaf. Waxaad qaban lahayd berito waa inaad ogaataa oo aad qorataa inta aad seexan habeenkii. Si inaad ku soo dukato masjidka, inaad akhriso Qur-aanka ka badan waad qaban kartaa haddii aad soo toosto xilli wanaagsan. Waxaa la dhahaa haddii aad doonayso inaad maamusho maalintaada, ka adkaaw daqiiqada ugu horreeya ee maalintaada. Waxayna ka mid tahay inaad soo toosto xilli hore shaaxda guusha. Caadada labaad waa inaad wax akhrisaa. Gym-ka hadduu yahay meesha jirka lagu dhisa, haddaba akhrisku waa meesha lagu dhisa maskaxda. Ereyada iyo wax walbaba. Buug uu qof qoraayay sannado maskaxdiisa dhanna iskugu geeyay ayaad ku akhrinaysaa maalmo ama bilo. Maskaxda muhiimadda ilaa wax akhriska ma ahan wax la soo koobi karo. Wax akhriska wuxuu kaga baahan yahay inaad yeelato dulqaad si aad u dhisto aragtidaada maskaxeed. Waxyaabaha akhriska laga faa'iido waxaa ka mid ah wuxuu wanaajiyaa ereyada aad ku hadlaysid. Markaad akhrinayso buugaag, waxaad la kulmaysaa ereyo badan oo cusub oo aadan weligaa arkin. Sidoo kale markaad wax akhrinayso, waxaad la kulmaysaa oraahyo, kelmado cusub iyo qaab qoraal aad weligaa arkin. Ma ogtaa daawade, Imaamu Shaafici wuxuu intaas oo safar u geli jiray in aad adiga ku helisid saacad ka yar ama saacadba, adigoo kaashanaya teknolojiyada iyo buugaagta la qoray. Marka akhrisku waa inoo muhiim haddii aan nahay dhalinyaro. Caadada saddexaad waa inaad bartaa xirfad. Xirfadda waxay doontaa ahaato, sida inaad taqaano cunto karinta. Beri kamaan haddii aad degto guri kaliya, aad karsan karto cuntada. Dhan kale, xirfado kale aad ku shaqaysan kartid sida web development, graphic design, video editing iyo xirfado aan halkan kusoo koobi karin aad ka samayn karto dakhli. Fiiro gaar ah, haddii aad tahay 15 jir ilaa 18 jir, muhiim ah inaad ka fikirto sidee lacag ku sameeyaa. Kaliyada xirfaddaas baro, kasii gudub, xirfado kale baro. Marxaladdaas waa marxaladdii aad isdhisi lahayd, ma ahan marxaladdii aad lacag raadi lahayd. Marka waa muhiim in aad barto xirfad. Caadada afraad waa inaad yaraysaa kumanaanka gabar ama kumanaanka wiil ee aad la hadlaysa. Dabcan waan ka warramaa xillidaas. Waxaa keena isku dhaxyaaca iyo dhafarka badan waa shukaansiga aadan aqoon meel uu socdo. Haddaba marwa mudane, waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd qofkii noqon lahaa mustaqbalkaada. Qofkaasna aad ku ekaad keligiis, shukaansi badan faa'iido ma lahan. Isku dhaxyaac iyo waqti lama sameeye. Ha dheelsan midaani, waa muhiim inaad doorato qofkii mustaqbalkaada. Dib dambana aad u raadin cid kale. Caadada shanaad ee ugu dambeysa oona ah tiirka kuwa aan soo sheegnay, jimicsi. Inaad kala bixiso jirkaada. Jimicsi wuxuu ku siinayaa caafimaad iyo firfircooni. Waa muhiim inaad jirkaada kala bixiso oo aad maalin kasta ka keento xoogaa dhiid ah. Jirdhisku wuxuu keenaa lafa iyo murqo adag, wuxuuna u horseedaa caafimaad iyo fiyoobi wanaagsan. Wuxuuna ka hortagaa dhibaatooyinka caafimaad ee kala duwan sida dhiigkarka, macaanka, kansarka iyo waxyaabaha la midka ah. Wuxuuna wanaajiyaa tayada nololeed. Sidoo kale maskaxda ayuu kordhiyaa. Marka waa muhiim inaad samayso jimicsi aadna joogtayso. Haddii aad xitaa aad awoodin inaad gym aaddo, guriga ayaad ku samayn kartaa. Muhiim ah inaad aaddo gym-ka. Muhiimaddu waa un inaad jirkaada kala bixisaa. Waad mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka. Waa anigoo Cali Ismaaciil Calasow oo ku dhahayo waa inoo kale toddoba ama mawduuc kale.